بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Cinwaanka muxaadarada sida la tilmaamay waa qisat Nabiyullaahi Sulaymaan maca alhudhud. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey 114-ka suuradood ah ee aynu garadeenno waxaynu ka kooban yahay anwaac iyo axkaam aada u tiro badan, culuum alqur'aan la isku yidhaahdo kulligiisa, a'immada islaamkuna ay kutub badan ka alifeen qadiiman wa xadiidan. Anwaacda qur'aanka iyo siyaqda qur'aanka u hadlana waxaa ka mida qisasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur'aankiisa, qisooyinkaas oo Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga qisaynayo ambiyadii hore, taasoo u ah samirsiin iyo tusaalayn Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wassalaam, ummaddiisuna ay halkaa ka sii raacayso. Rabbina subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa qur'aanka ah kulligii waa xikam weeyaan, dhammaantii waa xikma. Shay ku jira ma jiro qur'aanka, xaraf ka midana ma jiro ila lixikmatin yaclamuha Allah caza wajal. Xikmada ayada ah fii zamanin maa ama fii waqtin maa ha noqoto mid la ogsoon yahay ama ha noqoto mid la ogsoonaan doono, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay waa xikmad weeyaan, xikmad weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qur'aankani waa kalaam Allahi jala wacala, Ilahay kalaamkiisii weeyaan. Kalaamka Allana subxaanahu wa tacaala siduu Alle u tilmaamay weeyaanoo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Hore iyo gadaal midna laga heli maayo wax tabdiil iyo taxriif iyo Alle tansiilkiisii weeyaan subxaanahu wa tacaala xaggiisii laga soo dejiyey, Alle casiiz ahoo xamiid ah weliba. Allana qur'aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala walow kana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aankani hadday dadka acdaada islaamka ah ay isku dayaan oy isku dayaan oy ka helaan wax un isdabamar ah, waxay ogaan lahaayeen inuusan ahayn wax kalaam Ilaahay aanan ahayn, laakiin waa kalaam Allahi jala wacala. Hadduusan Ilaahay kalaamkiisa ahayn, isdabamar baa laga heli lahaa, tanaaqud baa laga heli lahaa, waxaan casrigaa iyo wakhtigaa midnaba la socon karaynin baa laga heli lahaa. Walow kana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Walidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisastiisa uu qur'aanka inooga warramayay yihiin qisooyin mid walbaba ay tahay axsana alqisas. Qisatu Nabiy Llahi Yuusuf fii suurati Yuusuf awaa'ilkeeda Rabbi markuu ka hadlaya naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyinka tan ugu macaan baanu kuu sheegaynaa. Gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii suuradda dhammaadkeeda ahna Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laqad kaana fii qasasihim cibra. Cibradu waa waana qaadasho weeyaan. Qisa iyo shay ma jira Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala ilaa waa cibro weeyaan, waa shay muctabar ah. Qofka caqliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala in badan Uu dib u raacraaco oo uu fahmo waxa macaanidaa meesha ku jira weeyaan. Walidaalika aan arkaynaa Qur'aanka kariimka ah wax 100 aayadood ka badan macnaha ereyga tafakurka ah iyo fekerka inuu Ilaahay kaga hadlayo subxaanah wa tacaala, bal inaynu dul istaagno oynu fakerno loo baahan yahay. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnada labaduba tafakur bay u baahan yihiin qofka inuu fakiro, maxaa yeele Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu u soo dejiyey ummad fakiraysa weeyaan. Liqowmin yatafakkaruun, qowm fakerayaanu u soo dejinnay. Qisasta Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu noogu sheegay waxaa ka mid a qisadan maanta aynu dul taagannahay ah qisata Nabiyullaahi Sulaymaan maca alhudhud. Nabiyullaahi Sulaymaan waa ibnu Nabiyullaahi Daawuud calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, iyagoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna siduu nebigu sheegay weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii fi saxiixayn, kaanat alambiyaau tasuusuhum, xadiid fi saxiix Albukhaari, ambiyadu waxay ahaayeen kuwo xiriir u ah. Waxaa laga yaabaa wiil iyo aabihii awowgii inay ambiye yihiin. Nabiyullaahi Yuusuf, ibnu Yacquub, ibnu Isxaaq, ibnu Ibraahim, kulli waa ambiye Ilaahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa in wiil iyo aabihii sidaasoo kale ay yihiin, sida Nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabihii oo Daawuud, Zakariya iyo Yaxya oo kale, wagayri dalik. Aad bay u tiro badan yihiin. Hadday sidaa tahay marka Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala wax isaga intii ka dambaysay uusan mulki ah oo adduunka uunan siinin, maxaa yeele isagaa Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi hablii mulkan, isagoo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahu waxaad i siisaa mulki laa yanbagii liaxadin min bacdi, aniga gadaashay qof awood le uusan jirin arrintaa yeesha. Mulkiga Ilaahay uu siiyena wuxuu ahaa wax walba. Ilaahay baa inoo sii sheegay subxaanahu wa tacaala, shimbirihii baa loo sakhiray, jinnigii baa loo sakhiray, dabayshii baa loo sakhiray, xayawaanaadkii iyo xasharaadkii iyo shay walba inuu fahmo oo isaga ay u khidmeeyaan baa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkiisana fi lqur'aan fi suurati albaqarana Ilaahay waatuu ku sheegay subxaanahu wa tacala, watabacuu maa tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Fii suurati namlina Ilaahay waa inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo warramay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayay xataa idaa atow calaa waadi nnaml, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisi oo wada socda ilaa ay soo gaareen waadi namle ah, waa quraanjadii weeyaan. Xasharaadka iyo xayawaanaadka Qur'aanka lagu sheegay mid walba goonidiisu wuxuu u leeyahay icjaaz goonni ah, iyadoo Ilaahay khalqigiisao dhan ay yihiin mucjiz ku tusinaya waxdaaniyada Ilaahay jalla wacala. Haddana sheegitaanka Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka kariimka waxay ku tusinaysaa inuu leeyahay shaygani icjaaz aada u cajaa'ib ah, nolosheeda, habnololeedkeeda, habtarankeeda, habdifaaceeda, ciidamadeeda, boqortooyadeeda, siday risqigeeda u kaydsato, waa boqortooyo dhan weeyaan. Waa siduu Ilaahay u cabiray subxaanahu wa tacaala waadi naml. Waxaana ku tusinaya ictibaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada siduu inooga warramay. Qaalat namlatun ya ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Culimmada markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan nidaa'a aayadda keliya iyo fawaa'idka laga qaadanaya culamaau lbalaaga marka ay ka warramayaan in ka badan 25 faa'iido ayay leedahay aayadda iyada. In ka badan 25 faa'iido ayaa ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay halkaa hadduu soo gudbay qisadan aynu dul taagannahay aynu u soo gudubno. Watafaqada atayr waxushira lisulaymaana junuudahu min aljinni waalinsi waaltayr fahum yuusacuun. Ciidamadiisii oo dhan baa Ilaahay u soo kulmiyey subxaana wa tacaala, jinni iyo insi iyo shimbiro iyo cid walbaba iyagoo koox kooxo ah bay soo marayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan meesha waa melik weeyaanoo waa boqor, boqortooyadiisii buu eeganayaa.
Waxay ku tusinaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisii inuu kontaroolayo oo ay yihiin dhammaantooda wax uu ka warhayo, muraaqabaynayo. Qofka maamulka ah waa inuu ka warhayaa inta ka hoosaysa, waa mas-uuliyad saaran weeyaan, waana mas-uuliyadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay xadiidkii fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu noogu tilmaamay dhammaanteen inaan nahay raaci, mid walbana wixii la raaciyo Ilaahay uu weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Imaamka ugu horreeyey iyo qofka muslimiinta hoggaankooda raaci weeyaanoo ummaddaasaa Ilaahay raaciye subxaanahu wa tacaala, wa mas-uulun can raciyatih. Waxaa ka mid a waalrajulu raacin fii beytihi wa mas-uulun can raciyatih. Nin walba oo reer leh, reerkaasaa la raaciyo, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Xaaskaaga waa lagu weydiinaya, awlaadaada lagu weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenayda waxaa la raaciyey guriga ninkeeda, waana la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Ilaa nabigu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: waalwaladu raacin fii maali waalidih wa mas-uulun can raciyatih. Ilmaha waxaa la raaciyey xoolaha waalidkiisa, waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda ayada. Waa mas-uuliyad weeyaan. Qofku hadduuba islaam yahay waa mas-uul. Islaamka iyo mas-uuliyaddu waa laba shay oo wada socda. Walidaalika Ilaahay subxaanah wa tacaala lafdi istinkaari oo isticjaaba isagoo inagu weydiinayo wuxuu odhanayay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen cayaar inuu Ilaahay idiin abuuray subxaana wa tacaala, oonan Ilaahay xaggii laydin celinaynin? Oo maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad baa dushiina saaran, mas-uuliyaddaasaana Ilaahay idin weydiin doonaa. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaasaana Ilaahay weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Islaamku macnihiisu qofka muslimka ah mas-uuliyad baa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku inooga warramay cid aan wax la weydiin doonin ma laha, ilaa ilmihii yare ee la dilay ee waagii jaahiliga waa la weydiin doonaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilmihii la nolol duugay waa la weydiin doonaa, dembiga aad gashee lagu dilay muxuu yahay? Mas-uul weeyaan. Su'aal baa imanaysa, waa la isweydiin doonaa. Cabath ma aha. Ma khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq, baatila. Aayaddii kalena xaq mooyaane wax kale looma abuurin, baatil looma abuurin, xaq baa loo abuuray, licib looma abuurin. Aayaddii kalena Rabbi waa tuu inoogu sheegay. Nabiyullaahi Sulaymaan maadaama Ilaahay uu weydiistay mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi, Ilaahayna uu siiyey mulkiga, isagaa mulkigii buu mas-uuliyaddiisii eegayaa. Marka wa xushira lisulaymaana junuudahu min aljinni waalinsi waaltayr kulli weeyaan, fahum yuusacuun. Ilaa uu soo maray shimbiraha markuu marayay baa Ilaahay inooga warramay watafaqada atayr, shimbirihii noocyadoodii baa haddana la galay, noocan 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 noocan, ilaa markii dambe uu gudo galay inuu raadiyo shimbirkii hudhudka ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan waa adab Ilaahay subxaana wa tacaala uu adbiyey ambiyadiisa, ambiyada Allana ay annagana edbiyeen, waa adabu lislaam weeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan markiiba muunan tuhmin shimbirka, laakiin tuhmada isagaa isku soo celiyey. Maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Laa ara alhudhud, maxaa dhacay oonan u arkaynin hudhudkii? Talo maanaanan si fiican wax u arkin, wuu joogaaye maanaanan arkin weeyaan. Macnuhu waxay tahay qofka muslimka ah haddii markiiba tuhmada qofka dusha ha ka saarin, ma bannaana in la iska tuhmo oo qofka la iska maleeyo, la iska danniyo, ma bannaana. Maxaa yeelay dannigu waa akdabu alxadiid, war la sheegu u been badan yahay. Iyaakum wadann fa ina adanna waxa weeyaan, waxaan idinkaga digayaa idinkiiyo malaha, maxaa yeelay maluhu war la sheegu u been badan yahay. Dannigu waa waxaan yaqiin ahayn oo aan la hubin oo dhan, waa caksulyaqiin weeyaan. Waa waxaa la yidhaahdaa danniga culimmadu markay fasirayaan waa shayga mutaradidka, ama sidana talo mase waa sidan, waxaad kala saari la'da, leanna haddaad og tahay shaygan inuusan ahayn maba ahaba, markaad og tahay inuu yahayna waa yaqiin oo dhinaca kale weeyaan. Dannigu laakiin wuxuu u dhexeeyaa bayna alyaqiin, yaqiintii oo ah shaygii hubaalka ahaa, iyo waxaadan hubin ee aadan ogeyn eed jaahil ka tahay, waa shay mutaradid ah weeyaan.
Nabiyullaahi Sulaymaan naftiisii buu tuhmayaa, isagoo odhanaya: "Maa lii laa ara alhudhud." Macnuhu waxa weeyaan, markiiba danniga qofka walaalkaaga muslimka inaad ku tuurta ma ah. Naftaada tuhun marka hore, naftaada tuhmada xaggeeda aadi. "Maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin." Waa yaqiinsaday inuu maqan yahay. Nabiyullaahi Sulaymaan waa yaqiinsaday hudhudkii inuu maqan yahay. Hadduu yaqiinsaday inuu maqan yahay, amarna uu siiyey inuu meesha joogo, amarkiina uu khilaafay, uu maqan yahay, waa in ciqaab uu dhadhamiyey. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markiiba go'aan buu qaatay, isagoo odhanaya maqnaanshahan uu maqan yahay saddex ciqaab mid ka mida la marsiin doonaa. Laucadibannahu cadaaban shadiidan. Kow, waana cadaabayaa cadaab aad u daran, ciqaab daran weeyaan, ooyaan ahayn la adbaxanna, waaba laga takhallusaya, la gowracaya. Labadaasi waa laba shay oo ciqaab ah weeyaan. Shayga keliya badbaadada uu ku badbaadi karaya waxay noqotay aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, in uu iila yimaado xujo cad oo awaamirtayda uu ku khilaafay, sabab uu ku khilaafay inay jirto. Sababta keentay in anigoo amar siiyey inay soo kulmaan makhluuqaadkii oo dhan, uu isaga u dabamaray oo uu maqan yahay weliba, waa inuu xujo cad la yimaado. Walidaalika carabtu waxay ku mahmaahdaa: "Alghaa'ibu macahu xujatah." Qofka maqan kolley danbuu la maqan yahay, waxbuu la maqan yahay. Waa in laga wardhowraa oo la sugaa waxa uu la imanayo. Saddexdaa shay ayuu u ballanqaaday: laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin. Ama wuxuu iila imanayaa xujo cad ayuu iila imanayaa. Shimbirka hudhudka ah waynu wada garanaynaa, waa shimbir aad u yar weeyaan. Culamaa xayawaanka ka hadla, culamaa almuslimiin, funuunta cilmiga aad biyo aad bay noogu diiwaan geliyeen, wax laga tegay ma jiro. Xataa kutub waxaa jira laga alifay xayaat alxayawaan, nolosha xayawaanka, siduu u nool yahay, habnololeedkiisa, waxoo dhan ay ku qoreen. Min alawaa'il waxaa ka mid ahaa kitaabkii Jaaxid ee la ohan jiray Cuthmaan ibna Baxr, ninkii la ohan jiray ee uu alifay xayaat alxayawaan. Imaamu Dumayri baa iskale, aimo badan baa iskale. Waxay ka hadlaan waa xayawaanka iyo habdhaqankiisa iyo habnololeedkiisa. Culimmadan casriga ee cilmigan xayawaanka bartay marka ay ka hadlayaan ayaa waxaa la yidhaahdaa shimbirkan isagaa waa shimbir aada u yar. Xajmigiisa marka laga hadlayo waa 25, 22 ilaa iyo 32 ilaa iyo 25 ilaa iyo 32 sentimitir weeyaan. 25 ilaa iyo 32 sentimitir weeyaan. Garbihiisa marka la fiiriyo dherarka waa 44 ilaa iyo 48 sentimitir weeyaan. Isagoo idil 48 sentimitir, macnuhu wax weyn maaha, aad buu u yaryahay. Wasnigiisa iyo culayskiisa marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhexeeyaa 46 ilaa iyo 89 garaam. Kiilo ma gaarsiisna. 48 ilaa iyo 89 garaamo weeyaan. Hataa 100 garaamo ma gaarsiisna, wax weyn maaha, 100 garaamo ma gaarsiisna. Xagga surcada iyo orodkiisa marka laga warramayo waxaa la yidhaahdaa wuxuu socdaa 40 kilomitir saacaddii. Shimbiraha dheereeyana ma aha, kuwa aada u gaabiyana ma aha, laakiin waa mutawasit weeyaan, waa dhexdhexaad. Cumrigiisa marka laga warramayo, da'diisa inta badan wuxuu u dhexeeyaa ilaa iyo 10 sano. Way dhici kartaa ka yar inuu ku dhinto, ka badan inuu gaarana way dhici karaysaa, laakiin inta badan aqlabka ah ee haalibka ah sida badan wuxuu gaaraa 10 sano weeyaan. Waxaad suuradaysataa marka 44 ilaa iyo 48 sentimitir garbihiisiibaa ah. Dherarka kale xajmigiisu waxa weeyaan 25 ilaa iyo 32 sentimitir. Wasnigiisa iyo culayskiisu waa 46 ilaa iyo 89 garaamo weeyaan. Shayga intaa la eg intuu noqon karaa? Waa cad hiliboo mar aad afka gelisid weeyaan. Waa cad hiliba haddii garbaha laga gooyo, lugahana laga jaro, Qoortana laga gooyo, inta soo hartay afkaad gelin karaysaa. Soo sidaa maaha? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Qur'aanka ugu sheegay shayga intaa la eg ee isaguba qadarkiisu intaa dhan yahay ummadda Nebi Moxamed maxaana loogu sheegayaa qisadiisi? Waxa kaloo la yaab leh, Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay adduun oo dhan buu siiyey subxaanahu wa tacaala, maxaa shimbirkan loo soo qaatay isaga sida khaaska ah? Maxaa si gaar ahna loogu sheegay? Maxaa yeelay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, mulki aynan helin aniga inta iga dambaysay gadaashayda aynan heli doonin, Ilaahu gacanta ii geli. Adduun oo dhan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan qisadii fi saxiixayn nabigu nooga sheekeynayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkii uu malakulmowtkii markuu u yimid Nabiyullaahi Sulaymaan isagoo Beyt Almaqdis jooga, ninkii la joogay ee uu ka argagaxay ee malakulmowt amar lagu soo siiyey ninkan inuu nafta kaga soo qaado ard alhind saacadda ayadaa, malagan uu yaaban yahay, wuxuu joogo waa Bayt Almaqdis, amar waxaa lagu siinaya ard alhindi inuu nafta kaga soo qaado. Nabiyullaahi Sulaymaan buu la taagan yahay, saacaddiina waa gaartay nafta laga qaadi lahaa. Maxaa la sameeyaa? Waa inuu meeshaa kaga qaadaa, meelaan ahayn kagama qaadi karayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa waxay ahaatay inuu ninkii intuu ka argagaxo uu yidhaahdo Nabiyullaahi Sulaymaan oo ninkan muxuu ahaa oo ma garanaysid? Maya, waa malakulmowt, waaban ka argagaxay inuu imaagan yahay baan u malaynayaa, dabeesha amar iisii ha i qaado ardalhindi ha i geyso. Saacaddiiba waa la dhuftay, xaggaa la geeyey, waaba la sugayeyba. Ilahay awooddaasoo dhan buu siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin haddana Hudhud baa la inooga warramay. Maxay tahay qisadu? Say isu qaban karaysaa? Maxaa macno ahoo ka dambeeya? Ilaahay subxaana wa tacaala sababtuu inooga qisaynayaa waxay tahay Hudhudka Nabiyullaahi Sulaymaan amarkiisii buu khilaafay, waa tegey, laakiin iska soco ma ah, waa socdaalay. Hudhud waa socdaalo, waa ka tegey Nabiyullaahi Sulaymaan meeshuu joogay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu joogaa Beyt Almaqdis weeye markaa, maxaa yeelay wuxuu ku noolaa Nabiyullaahi Sulaymaan Beyt Almaqdis bay ahayd, waa ardu Falastiin. Waa socdaalo, waa baxay Hudhudkii, wuxuu aaday Balqiisa oo dhulka Yeman ah, boqortooyadeeda la garanaya ilaa yowmina hada, guryaheedii ay taagan yihiin, meeshii ay deganayd. Waxaa la yidhaahdaa meesha uu ka soo baxay iyo meesha uu tegey masaafada maanta marka la cabiro waa 3275 kilomitr. Waa masaafo intee leeg? Aada u dheer weeyaan. 3275 kilomitr ayuu socdaalay. Shimbirka Hudhudkaa sidaad garanaysaan maalin unbuu socdaa, habeen ma socdo. Masaafada uu jari karaya saacaddii waa 40 kilomitr weeyaan. Kaba soo qaad inuu 12 saacadood oo xiriira socday. 12 saacadood oo xiriira hadduu socday, waxay ku qaadanaysaa in gaaraysa ilaa iyo 14 maalmood taqriiban, sii socod iyo soo socod, inuu tago 3275 kilomitr oo uu soo noqdo 14 cishay ku qaadanaysaa taqriiban, waa 13 maalmood iyo ziyaado. Socdaalka intaa la eg, isagoo shimbirka intaa la eg uu yahay, maxay ahayd sababta ka dambaysay? Rabbi baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan hadduu yidhi la ucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, saddex shay mid un weeyaano: inuu ii yimaado anigoo cadaabaya cadaab shadiid ah, sijni iyo xabsi iyo waxay ahaatay iyo ciqaab kale, ama waaba gowracayaaba, waa gowracaya, waa qalaya isagoo idil, ama xujo cad buu la imanaya uu iga baxsado. Famakatha hayra baciid baa la yidhi, waxaan waxba ahayn yuu nagaaday. Intay dhannayd Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Muhimmadu ma aha inta saacadeed uu nagaaday inaan ogaano, laakiin muhimmadu waxa weeyaan waxa ka dambeeya uu la yimid oo waa maxay? Famakatha hayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaa la dhahaa xayawaan ka dhiiran ma soo marin xayawaanka, maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan oo Alle uu siiyey subxaana wa tacaala mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdih ayuu ku odhanayaa axadtu bima lam tuxid bih, waxaadan ogeyn baan ogaaday. Oo shimbiryahow yari ee qadarkiisuba intaa dhan yahay, seed ku ogaatay anigoo Ilaahay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi Ilaahay uu siiyey? Markaasuu wuxuu yidhi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin.
Meesha Saba la yidhaahdo ardal Yemen ah waxaan kaaga keenay war hubaal ah, yaqiin ah, war aan war ka dambaynin baan kaaga keenay. Waxaa la yidhahdaa shimbir ka dhiran ma lahayn, maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan buu ku odhanayaa isagoo nebi ah, ibna Nabiyullaahi ah, haddana Ilaahay mulki uu siiyey ayuu leeyahay axadtu bimaa lam tuxid bih, oo waa loo waxyoonaya. Maca dalik yaa hudhudka u waxyoonaya cidina. Halkaa waxaad ogaanaysaa haybka Ilaahay keliya unbaa garan karaya, ambiyadu haybka ma oga, ambiyadu haybka ma oga. Hadday ambiyada Ilaahay haybka ogeynna cid kaloo gadaasheeda ogaan karta ma leh. Cid ambiyada Ilaahay ka dambaysa oo waxa maqan ogaan karaa ma jiro innaba ha yaraatee haybkaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed isagoo la hadlaya wuxuu ku odhanayay qul low kuntu aclamu alghayba hee lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu. Haddaan ogahay haybka xumimo ima taabateen, wanaaggana waan badsan lahaa, xumaan o dhan waa ka leexan lahayn soo maha. Haddaan haybka ognahay saacadda aynu taagannahay waxa ka dambeeya, saacadaha daqaa'iqa ka dambeeya waxa dhici doona haddaanu ognahay, wanaagga un baan la iman lahayn, xumaan oo dhanna waa ka carari lahayn. Qofna meeshuu ku dhimanaya ma aadeen, inan geeri baa u taalle. Qofna meeshay dhibaato ku qabsanaysa ma aadeen, maxaa yeelay wuu ogyahay meesha inay dhibaato u taalo. Laakiin haybka Ilaahay keliya garanaya. Nabiyullaahi Sulaymaan maca Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi ibnu nabiyullaahi ka dhigay, aabihiin uu nebi ahaa, maca Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala cilm. Maxaa yeelay fii suurati alambiya baa Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala qisadii qabsatay nabiyullaahi Sulaymaan iyo nabiyullaahi Daawuud oo aabihii ahaa. Fafahamnaha Sulaymaan waatuu Ilaahay yidhi. Maca dalika alfahm Ilaahay uu siiyey, haddana waxaa ka qarsoonaa bacd alashyaa fi lkown. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, nacam, waxaa ka qarsoonaa bacd alashyaa fi lkown, ashyaa adduunkan ah baa ka qarsoonayd. Meeshaa waxaad ogaataa Nabiyullaahi Muxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii fii saxiixi Muslim, bal fii musnad alimaami Axmed wa saxiixi Muslimin wagayrih, sunankana ku soo arooray xadiid Abi Ruqayata Tamiim bna Awsin addaariyi radi allahu tacala canhu waardaah, sababa islaamih, sababtii uu ku soo islaamay ee ahayd inuu soo arkay Dajaal jasiiraddii ay tageen, kadibna halkaa uu kula kulmay daabadii, kadibna daabadii ay usii gudbisay Dajaal, Dajaal halkaa uu kula soo kulmay in uu dunidan ku nool yahay, ma aha inuu dhalan doono. Xadiidka kusoo arooray fii sunan Tirmidi xadiid daciif ah weeyaan ee tilmaamaya inuu dhalan doono, xayi reer Bani Israa'iil inuu ka dhalan doono, waa daciif weeyaan, saxiix maaha, bal munkar weeyaan. Waa nool yahay, dunidanu ku nool yahay, waa la xabisay, halkaasaa Ilaahay ku xabisay. Xadiidkuna asalkiisu waa fii saxiixi Muslim sida aynu tilmaannay. Koonkanuu ahaaday. Idan maanta dunidani meel walba waa la ogaaday, dayax gacmeed baa la qaatay, halkaasaa la soo maray, waa lagu dul wareegay. Dayax gacmeedkan aynu maanta naqaanana waxaa la yidhaahdaa halkii saac iyo barba mar buu dunidan kusoo wareegaa, saacad iyo bar kastaaba mar buu soo wareegaa, waa soo noqdaa, meeshii buu kusoo laabtaa. Idan intaasoo wareeg buu samaynayaa, haddana maca dalika macluumaad ka qarsoon baa jirta. Haa nacam, macluumaad ka qarsoon baa jirta. Wakhtigu Ilaahay doono ayay macluumaadkaasi soo bixi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigu idmay soo bixi doontaa. Nacam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya, waxaynu garan karayna maaha inagu, Rabbulciza jala wacala keliya garan karaya. Nabiyullaahi Sulaymaan 3275 kilomitir keliya u jirtaa Saba, haddana waa ogaan waaye qoom mushrikiin inay halkaa ku nool yihiin oo Ilaahay u shirki falayo oo qoraxda caabudayo oo halkaa u sujuudayo oo boqortooyo weyn ay ka jirto, oo Hudhud baa usoo ogaaday. Qaala axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War la hubaan kaa keenay, yaan kaaga wadaa. Nabiyullaahi Sulaymaan warka waa inuu sii yaqiinsadaa, maxaa yeele Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Qof hadduu war kuu keeno, qofkaa haddaadan aqoonineedan ku kalsooneedan hiqadiisa iyo kalsoonidiisa aadan qabin, warka ha iskala ordin markiiba, hubsoo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Allo subxaana wa tacaala mahmaadaa waxay ka soo qaateen baad isleedahay Soomaalidu aayaddii Qur'aanka ahayd ee Alle subxaana wa tacaala fii suurati Alxujuraat qisadeedana ay macruufka ahayd. Alluu yidhi subxaana wa tacaala amar uu nagu siiyey inaanu warka yaqiinsanno, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Amar weeyaan, tabayanuu. Tabayunka iyo in warka la yaqiinsadaa oo la hubsadaa waa wax muhim ah weeyaan.
Markiiba iskalama duulin warkii uu soo sheegay iyo wixii uu hududka la yimid, duulaan kuma qaadin Nabiyullahi Sulaymaan, laakiin wuxuu yidhi: qaala nandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa hubsanaynaa inaad runlow tahay iyo inaad been sheegayso. Oo maxaa lagu hubsan doonaa? Markiiba warqad buu qoray Nabiyullahi Sulaymaan: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Idinkoon isweynaysiinaynin aniga ii imaada, idinkoo muslimiin oo hoggaansan. Warqaddii baa loo dhiibay. Meeshaa waxaad garanaysaa rasaa'ilka waxaa xambaari jiray waayadii hore shimbiraha la adeegsan jiray. Ilaa yowmina hada waa la isticmaalaa qolooyinkan istikhbaaraadka ah ee caskariga ah ee duwalka ah ee dhisan. Ilaa yowmina hada shimbiraha way isticmaalaan iyo xayawaanaadka, waana shay Ilaahay uu noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaanna waa isticmaalay, shimbirtaasuu u dhiibay warqaddiisii, waa loo tababaray, waa u tababaran yihiin. Allana Qur'aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala: wamaa callamtum min aljawaarix. In wax walba la bari karaad meeshaa ka garanaysaa. Xayawaankan Ilaahay wuu noo sakhiray subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay shay walba oo dhulkan dushiisa ah waa noo sakhiray siduu Qur'aankaba inoogu sheegay. Taskhiirka Ilaahayna waxaa ka mid ah inaan u isticmaalno sidaanu doonno, sidaanu doonno inaan u isticmaalno, oo ah inaan tababar siino. Meelaha eerborada markaad tagtay waxaad arkaysaa ey baa la wada, ey buu wadaa booliskii, askarigii shandadihii buu ursanayaa, dadkii buu dhex marayaa, qofkii maandooriye wada waa qabsanayaa. Qofka mid waxaa loo tababaray lacagta, lacagtaadu hadday badan tahay wuu ku uriye, waa ku qabanaya. Qaarba waxbaa loo tababaray, qaar hadday dhir ku jirto boorsadaada iyo shandadaada waa urinaya, waa ku qabanaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa noo sakhiray subxaana wa tacaala, waa taskhiir min Allahi jala wacala. Innagaa ka gaabinay mooyaane waynu isticmaali karaynaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu inoo xalaal yeelay xadiid Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhu wa ardaa fi saxiixayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu inoo xalaal yeelay, macnaha Ilaahay subxaana wa tacala inoo xalaal yeelay calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam wixii inaga mamnuuca ahaa isticmaalkiisa oo eeyihii ah. Xayawaanaadka kalena kuma jiraane mucalimiinta ee la tababaray. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu u dhiibay hudhudkii warqaddii, isagoo odhanaya: nandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa eegaynaa bal inaad run sheegayso ood ka mid tahay kuwa ayagaa runta sheegaya iyo inaadan ahayn. Socdaal kaluu galay marka, 3275 kilomitir buu sii socday, 7 cisho wax ku dhow buu sii soconayay. Hadduu tegeyna warqaddii meeshii magaalada ahayd isagama ridina, wuxuu la raadsaday hooyigii ay degganayd boqoradda iyo meeshii ay degganayd dusheeda. Markuu marayuu sii daayey u dhiibay. Warqaddii bay qaaday oo waa furfurtay oo waa akhrisay: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim in lagu furfurtaa waa sunna min asunan ka mid ah. Culimada waxay yidhaahdaan imaa waa iqtidaa likitaab illahi jala wacala. Culimadu markay kutubtooda bilaabanayaan bismi illahida ay ku bilaabaan, kudayasho ay ku dayanayaan kitaabka Ilahay, maxaa yeele Ilahay kitaabkiisa bismi illahi buu ku bilaabay fi kulli suura. Imaa waxaa la dhahaa waa shay ambiyada Ilaahay caado u ahaayo, qisada Nebi Sulaymaan baa u daliil ah. Markay waraaqahooda qorayaan bismi illaahi bay ku bilaabi jireen. Xadiidkii kale daciifka ahaana waa tuu jiray Nebi Moxamed ka soo arooray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illah fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam, ila aakhiri alriwaayaat. Calaa ayati xaal waa shay ambiyada Ilaahay caado u ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqaddii haddii loo geeyey, Balqiisa boqorad bay ahayd. Boqorad waxay ahayd weliba hab maamulkeeda iyo nidaamkeeda u dhammaystiran yahay. Waxay lahayd wasaro, waxay lahayd mustashaariin, la taliyayaal. Arrin walba iyadoo iskamaynan qaadan jirin ilaa ay u yeerato qolooyinka gacanyaraha u ah, la taliyaasha u ah, arrinta ay dhex dhigto. Waxaad ogaanaysaa jiritaanka boqortooyada iyada ah waxaa sabab u ahaa mushaawara, talabadsi, inay wada tashadaan. Qolo wada tashataana ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintooda arrin raagtuu ka dhigaa. Keligii tashina ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cirib xun buu ku dambaysiiyaa. Walidaalika arkaynaa duwalka daalimiinta ee kafarada ah, haddana hab nidaamkooda iyo maamulkooda wadatashi buu ku dhisan yahay.
Iyadoo laba acdaa ay yihiin oo iska soo horjeedaan oo laba xisboo mucaarad ay yihiin, haddana danahooda iyo masaalixdooda waa ka wada tashanayaan. Waana shay ma'muur aho shareecadana islaamka innagana amaartay, innaga la inaga doonayo. Nabiyullaahi Moxamed baa amarka la siiyey, waxaana ay culammadu yidhaahdaan amarku hadduu ka yimaado xagga sare, hoos markuu u socdo wuxuu ku tusinayaa wujuub, waajibnimo. Oo macnuhu waxa weeyaan haddii nebigiiba lasoo amray, idinku xaggee taagan tihiin ayuha alumma? Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayay washaawirhum fi lamri, Nebi Maxamedow arrinta bal kala tasho, wax walbaba mushaawaro samee. Isagoo nebi ah oo Ilaahay u waxyoonayo oo umuurtao dhan ay waxyi ku dhammaan karto oo Ilaahay subxaana wa tacaala marna uusan seejinaynin xaqa iyo wanaagga, iyo haddana amar waxaa lagu siinayaa ummaddiisii inuu la tashado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa amruhum shuuraa baynahum, tilmaantay ummaddan leedahay weeyaan. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala faida cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad la showrto Ilaahay tala saaro. Qofka maamulka ah wixii u soo baxay gunaanadkii iyo gebagabadii inuu tala qaataa la rabaa isaga, taladaana lagu kaalmeeyo oo lagu garab iyo gaashaan galo. Balqiisa habmaamulkeedu sidaasuu u dhisnaa. Markiiba waa isugu yeertay warqaddan socota ee amarka siinaysa boqortooyadan dhisan. Talo maxay noqon karaysaa? Ma dowlad iyaga ka awood weyn baa jirta? Ma qole iska handadaysaa? Maxay noqon karaysaa? Qolooyinkii taladii ay bixiyeen waxaa ka mid ahaa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay yidhaahdeen naxnu ulu quwa wa ulu amrin shadiid. Awoodna waa leenahay, ciidan iyo awood iyo qalab iyo wax walbaba waa noo dhan yahay. Arrinteennu waxa wey inaan ciidan dad lagu soo degdegi kara ma nihin. Ficlanna meesha ay deganaayeen istraatiiji bay ahayd. Awooddoodii iyo marka aad fiirisid ilaa yowmina haada baa guryahoodii dhisan yihiin. Waxaad meeshaa ka garan karaysaa qalcadihii ay dhisteen iyo awooddii ay lahaayeen iyo ciidan lagu soo degdegi kara inuusan ahayn. Laakiin haddana amarkii iyagu ay sheegayeen maysan qaadanin. Maxaa yeelay iyagu markay warkii go'aankii waxay gebagabadii gunaanadkii ka dhigeen waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Arrinta adaanu kuu soo celinnay siday ahaan jirtayba ee waxaadna amraysa bal fiiri adigu. Arrinta gunaanadkii iyo gebagabada adigaa iska leh, talana aday kaa go'daa boqoradeennii ah, fiiri haddaba. Waxay tiri markaa Soomaalida waxay yidhaahdaan hadday meeshu tahay meel xas ahoo masku uu galo, maxaa la yidhi? Ushaa laysaga hubiyaa marka hore, waa lagu dhuftaa bal inay wax kaaga soo baxaan. Boqoraddani aad bay khabiir u ahayd, wayna taqaanay ummadaha iyo dhaqankooda iyo habdhaqankooda. Waxay ku fiirinaysaa marka wa innii mursilatun ilayhim bihadiya fanadiratun bima yarjicu almursaluun. Bal waxaan u diri doonaa hadiyad, waan eegayaa waxa iiga soo laabta, markaa waxaan fiirinayaa waxa iiga soo noqda. Macnuhu waa maxay? Laba cadow ah. Ina Nabiyullahi Sulaymaan markiiba hujuum buu ku soo qaaday. Warqaddii ugu horraysayba hujuum bay ahayd in iyagoo isdhiibaya oo muslimiin ay yimaadaan, si kale waxba aan looga aqbalayn. Waa inay iska hubisa weeyaan marka ciidanka intaa la eg ee uu wato qofkan isaga ah aynan garanaynin marka waa Nabiyullahi Sulaymaan ee majhuulka ka ah, awooddiisu intay dhanta, isaguse see yahay. Haddii marka waxay ku hubinaysaa waa maxay? Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya fanadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxaan u dirayaa hadiyad, waxaanan eegayaa waxaa hadiyaddaasi iiga soo laabta. Macnuhu waa maxay? Hadiyaddii haddii loo diro, xoolaa loo diray, hadiyad baa loo diray, Nabiyullaahi Sulaymaan baa loo diray. Macnaheedu waxa weeyaan qofka maamulka ah hadduu hadiyaddaasi intuu aqbalo uu hantida iyada qaato, ninkaa wax maamulaya maamulkiisu maamul wanaagsan maaha, isagii ummaddiisuna isma haystaan. Maxaa yeele ummaddiisii wuu khiyaanay, dadkiisii wuu khiyaanay, laaluushka uu cunay buu ku khiyaanay. Waxay u diraysaa waa maxay? Wax kale maaha, waa laaluushka maanta. Hadday laaluush qaato waa fashilmay, khalaas weeyaan. Oo macnuhu waa maxay? Af wax cunay maxaan dhihi jirnay? Xishoo. Nabiyullahi Sulaymaan waa inuu xishoodo. Dagaal baan soo qaadaya ma dhihi karo. Idinkoo laba qof oo cadow ah, qofkan haddaad dagaal ku haysid, hadduu intuu kuu yeero raashin ku siiyo, xoolana ku siiyo, dagaalka ma sii wadaysaa? Ma u malaynaysaa inaad dagaal sii wadayso? Afkaad iska tirtiraysaa, khalaas waa kacday.
Waa fashilantay wixii saacaddaa ka dambeeyey, waa laga adkaaday, dantii lalahaana waa lagaa gaaray, dantii lalahaana waa lagaa gaaray. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya. Marka waa khabiirad weeyaan, sida loo furfuro boqortooyinkay taqaanaa iyo maamulada kale. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya fanadiratun bima yarjicu almursaluun. Laakiin waxay halmaansan tahay meeshani inuu yahay nebiy ibnu nabiyillaah, waxyi lagu hagayo, waxa loo dirayna aysan ahayn adduun, hawshiisuba adduun inaysan ahayn. Markiiba warqad buu u soo qoray canaan ah oo uu nooga warramaya Alle subxaanahu wa tacaala difaaca Nabiyullaahi Sulaymaan uu la yimid. Maxaa yeelay waa ka wen yahay qof laluush qaata, waa ka wen yahay Ilaahay waxyigiisii subxaanahu wa tacaala inuu xoogaa xoola asiisto. Acdaada islaamka oo dhanna waa sida qofka muslimka marka hore waxa lagu tijaabiyey ka mid tahay. Nabiyullahi Moxamed calayhi afdal asalaati wassalaam min awaa'il addacwa markii ugu horreysayba maxay yidhaahdeen? Nebi Maxamedow, waa yahay, wax walbaanu kuu ogolnahay, adigu ilaahigaaga waa rumaysannahay, waa kula caabudaynaa, inaad nebi tahay baan rumaysannahay, waa kuu ogolnahay. Waa Quraysh weeyaan. Wax walba waa kuu ogolnahay, adiguna bal xoogaana ogolow, aynu xoogaa isu soo dhowaano. Ilaa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun lakum diinukum waliya diin. Markii ugu dambaysayna la yidhi, ilaa Alla uu yidhi subxaana wa tacaala nooga warramay wadduu hee wadduu Alle fii suurati Nuun markuu ka warramaya aakhirkeeda, waxay jeclaysteen inaad iyaga xaggooda u janjeerto oo fayudhinuun, marka iyana ay kuu soo dhowaadaan xoogaa. Waa in la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa maantana? Waa taqaarub aladyaan. Xogaha laysu soo dhawaada diimaha samaawiga ah, tanna Ilaahay baa soo dejiye, tanna Ilaahay baa soo dejiye, tanna waa xaq weye, tanna waa xaq weye, ha laysu soo dhowaado, wixii ha isgarab galaan. Nabiy llahi Sulaymaan qaala atumiduunanii bimaalin fama aataani allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Warana waxa Ilaahay hanti i siiyey miyaad doonaysaan inaad hanti kale iigu dartaan? Idinkaa hadiyadiinna ku faraxsan mooyaane. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Oo laabo oo u sheeg ciidamaanu kusoo kicin doonaa, Ilaahay keliya uu og yahay subxaanahu wa tacaala tiradooda iyo tayadooda, awoodna aysan u lahayn. Hudhudka waxyaabuhu oga warramay baa waxaa ka mid ahaa inay boqoradda iyada aan leedahay carshi. Nabiyullahi Sulaymaan yaqiin inay tahay wuxuu hudhudka uga warramayay waa ogaaday markiiba. Hadduu ogaaday hudhudkii warkiisii inuu yaqiin yahay, markiiba Nabiyullahi Sulaymaan Ilaahay awooddii uu siiyey ee tirada badnayd ayuu dhex istaagay, isagoo odhanaya: ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Iyagoon islaam ahayn intaynan ii imanin horteed yaa ii keenaya aniga carshigeedii, waa kursigeedii ku fadhiisanaysa. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bih qabla an taquuma min maqaamika hada. Intaadan ka kicin maqaamkan anaaba kuu keenaya, cifriit baa dhahaya. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii Ilaahay uu cilmiga baray kitaabka xaggiisa, cilmu lghaybka la yidhaahda, ismu lacdam iyo wixii la mida, laakiin wax yaqiinoo nahayna ma laha. Kii Ilaahay uu cilmiga baray kitaabka xaggiisa ah wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya qabla an yartadda ilayka tarfuk. Meesha waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmigan qaybiyey addoommada. Waxaa laga yaabaa macallimkii iyo ardaygiisa inuu ardaygu ka fahmo badan yahay, waa shay rabbaani ah. Nebiguna waa inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu calayh: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waaddaaha kama samicaha faruba muballigin awca min saamic. Ruba muballiq, mid wax gaarsiinaya badana, laakiin awca min saamic, waxaa ka weelayn badan qofka dhagaysanaya oo ka xifdin badan. Way dhici karaysaa, wayna badan tahay in badan in la arko ardayga iyo sheekhu inuu ardaygu aada u fahmo badan yahay. Nabiyullaahi Sulaymaan ninkaasaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa uu yeelay, haddana Ilaahay uu baray subxaana wa tacaala cilmun min alkitaab, cilmigaasoo weliba shaygaa yaalla Yeman, arda Saba ee carshiga ah soo qaadaya, haddana keenaya Nabiyullaahi Sulaymaan meeshuu joogo oo ah Bayt Almaqdis.
Waa 3275 kilomitir. Intay qaadanaysaa? Tarfata cayn, il biriqsigeed weeyaan. Il isku qabo oo kala qaad haddana waa yaallaa 3275 kilomitr. Intay noqon kartaa marka? Xisaab intee la eg, qadar intee la eg bay qaadanaysaa? Maanta waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha adduunka intay bini aadamku garanayaan, garaadkooda iyo caqligooda iyo cilmigooda, waxa ugu dheereeya waa iftiinkaa la yidhahdaa. Oo macnuhu waxa weeyaan, haddaad toosh soo qaaddo meel mugdi ah ood iftiinka sii daartid, markiiba tooshka isaga iftiinka ka baxaya ee gaaraya shayga aad ku ifisay wax bini aadamku indhihiisu ay garan karaan maaha. Waa wax aad u dheereeya, surco aad u dheeraysa weeyaan. Waxaa ka dheerayn badan Nabiyullaahi Sulaymaan ninkan hadalka uu kula hadlaya. Maxaa yeelay surcada iftiinka waa wax bini aadamku qiyaasi karayo. Cilmigan fisiska marka la baranayo waa wax la qiyaaso weeyaan, intaas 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 marka la qiyaasayo. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan ninkan la joogo wuxuu leeyahay: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waa il biriqsi, intay il laysku qabto yaan kaaga keenayaa 3275 kilomitir. Meeshaa waxaad garanaysaa cilmiga Ilaahay uu siiyey ummadihii hore yaa ka tiro badan cilmiga maanta kuwan ay sheeganayaan. Tiknolojiyayna dadkii hore gaarin baan gaarnay, waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeele wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum buu Rabbi yidhi. Kuwii hore wixii la siiyey micshaar waxaa la yidhaahdaa waa cushr, 10 meeloodoo meel, kuwan maynan gaarin. Ahraamtay la yaabayihiin ilaa yowmina hada sida loo dhisay, wasnigooda iyo culayskooda iyo haddana siday u dhisantahay iyo handasada ay ku dhisantahay, meeqo kun oo sanay dhisantahay. Gurigan maanta la dhisay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiye keenna ugu yar, waxaa laga yaabaa inuu soo dumaa, usan wax badanba sii dhisnaa. Waxaan maanta la dhisayo dhanba oo wax sidaa u dudumaya, kanna intaasoo kun oo kun oo sano ayuu soo dhisnaa. Waxaa garanaysaa marka cilmiga Ilaahay ummadaha hore siiyey inaysan ummadahan gaarsiisnayn. Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo keenay. Haddii loo keenay waa nicma min nicam illaahi jala wacala. Waxaadna ogaataa Ilaahay wuxuu ku siiyo subxaana wa tacaala waa imtixaan. Haddii caafimaad lagu siiyo waa imtixaan, haddii cudur lagugu sallado waa imtixaan, haddii faqri lagaa dhigo waa imtixaan, haddii xoolo lagu siiyo waa imtixaan, haddii awlaad lagu siiyo waa imtixaan, haddii aanan lagu siin waa imtixaan. Xaalad walbo aad ku sugan tahay waa imtixaan weeyaan. Nabiyullahi Sulaymaan markiiba Ilaahay buu u laabtay, liyabluwanii Rabbii ashkur am akfur. Waa nicma min nicam illahi jala wacala. Ilaahayna waa igu imtixaanaya, ibtilaa weeyaan min Allahi jala wacala. Wuxuuna Ilaahay eegayaa bal inaan u shukriyo iyo inaan ku kufriyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay nicmadiisa haddaynu ku shukrinno inuu inoo siyaadinayo, lain shakartum la asiidannakum. Haddii laakiin lagu shukrin waayo Ilaahay sow maaha, Ilahay nicmadiisii waa la laabanaya, cara Allana waa bedelaysa subxaana wa tacala, ciyaadan billah. Nabiyullaahi Sulaymaan haddaba hadduu Ilaahay u shukriyey jala wacala, ayuu wuxuu odhanayay Alle subxaana wa tacaala inooga warramay inay Balqiiso timid. Hadday timid, qiila laha dkhuli sarx, waxaa lagu yidhi sarxigii soo galo. Hadday soo gashay, sarxigu wuxuu ahaa quraarad weeyaan, hoostiisu ay tahay bad hireynaysa, qofka arkaana muraayaddaa dusha ka saaran uunan arkaynin, laakiin biyahani hiraynaya uu arkayo. Ilaa la yidhaahdo Alle subxaana wa tacaala uu nooga warramay, culimmada mufasiriintuna ay yidhaahdaan baddii markii ay la yidhi ku soco, waxay mooday inay baddani soo hiraynaysa, maradeeda kor u qaadatay. Nabiyullaahi Sulaymaanna waata ku kaliftay Ilaahay nooga warramay inuu yidhaahdo qiila laha dkhuli sarxa falamaa ra'athu xasibathu lujja, inay hiraynaysa ayay u mooday oy u aragtay. Markaasaa lagu yidhi inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Maanta teknolojiyadu wax kastoo ay gaartaba, biyaha waxaa la dul saaraa dhalooyin meelaha qaarkood ee lagu qurxinayo, laakiin waad garanaysaa inay dhalata. Si kastoo la isugu dayo wax indhahagu ay garan waayaan ma aha. Laakiin waagaa teknolojiyada iyo wixii jiray waxay ahaayeen wax ishaadu xitaa aynan arki karaynin. Qawaariirtan ama qaruuradan saaran meesha ishaadu maynan arki karaynin, wax ilu ay qaban karaysa ma ahayn, wax hirka un aad arkaysay ahayd. Tii ku kalliftayna weeyaan Balqiisa in ay ka baqato ilaa lagu yidhaahdo inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Markaasay waxay tiri, qaala waxay tiri aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay subxaana wa tacaala, way isdhiibtay.
Laqad kaana fii qisasihim cibra. Marka qisadaasoo dhan cibray leedahay oo waa maxay? Boqortooyada intaa la eg, awooddaa lahayd, carshigaa weynanka badan lahayd ee Ilaahay uu nooga warramay subxaana wa tacaala qisadii hudhudka markuu ka warramayey, isagoo odhanayo: "Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat laha min kulli shayin walaha carshun." Markuu ka warramayey wuxuu sii wado, wuxuu odhanayay waxay u sujuudayaan, yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiil fahum laa yahtaduun. Alaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati walard wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun. May u sujuudaan Ilaahay subxaana wa tacaala? Wuu la yaaban yahay. Weligiiba isma dhihin malaha qof Ilaahay caqli siiyey oo abuuray ba Ilaahay cid aanan ahayn u sujuudaysa jalla wacala. Waatan ku kalliftay Hudhud inuu sabab u noqdo dacwa ila Allahi jalla wacala. Boqortooyada intaa la eg, Nabiyullaahi Sulaymaanna uunan ogeyn, iyaguna aynan towxiidka ogeyn, hamsatulwasligii u dhexeeyey labadooda isku xiray hudhudkaas yar buu ahaa. Sabab waxaa u noqday hudhudka. Qiimaha ma aha shayga qadarkiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa. Qiimuhu waxa weeyaan qofkani muxuu leeyahay oo nafac ah. Shimbirka intaa la eg aynu ka soo warranay, mar afka waxa la geliye cad la geliye la eg ee aynu niri isagoo dhanba xajmigiisu waa 25 ilaa iyo 32 sentimitir. Garbihiisa marka la fiiriyo mid walba darafta ilaa darafta kale waa 44 ilaa iyo 48 sentimitir. Culayskiisoo idilna kamaba badnaba 89 garaamo. Da'diisuna waxay gaartaa ilaa 10 sano. Adiga bini aadamka marka isfiiri, qof walbo inaga mida isfiiri, culayskaagu intee dhan yahay? Ka inoogu yar, ilmaha ugu yar, culayskiisa waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 inuu gaarayo kilogaram, dhowr iyo 30 kilogaram. Qofka weyn 50, 60, 70 kiilo. Muxuu ka dhan yahay? 89 garaamo oo keliya. Hal kiilo ma dhanna xitaa. Meequu ka dhan yahay wasnigiis? Intee tahay marka la fiiriyo celcelis ahaan meeqay noqon kartaa? Intee laban laab laalaab baad ka badanta? Boqolaal mar baad ka badanta. Marka la fiiriyo da ahaan 10 sana ugu badan qofka bini aadamka, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yujaawis. 60 ilaa 70 weyuu nebigu odhanayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. In yar baa dhaafaysa. 7 mar ayuu cumrigaagu ka badan yahay cumrigiisa, 7 mar ayuu ka badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan buu nooga warramo, wuxuu odhanayay sifaadka Ilaahay uu ummadaha kale oga fadilay ee lagu ammaanay ee ay kaga duwan yihiin oo ay kaga socan yihiin. Fii suurati Ali Cimraan Rabbi wuxuu odhanayay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Saddex sife iyo tilmaamo aanu leenahay ayuu Ilaahay sheego. Wuxuu odhanayay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummad Ilaahay uu soo saaro tii ugu khayr badan baad noqoteen. Oo maxaanu ku noqonnay? Rabbi saddex calaamuu sheegay. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaad faraysaan. Qofka muslimka wuxuu u taagan yahay mar walba shayga wanaagsan inuu faro. Wa tanhawna cani ilmunkar, xumidana waad reebaysaan. Wanaaggana inaad farto, xumidana aad reebto. Faritaanku hadal buu noqdaa, faritaanku gacan buu noqdaa, faritaanku ficil buu noqdaa, qoraal buu noqdaa. Mid walbaba waa xaq weeyaan. Mid walba waa qayb aad kaga qayb qaadan karayso, mid walbaba waa shay aad ku gudan karaysid, wasiila min alwasaa'il adacwa weeyaan. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaysantihiin subxaanahu wa tacaala. Waa sifada aynu leenahay weeyaan, waa sifada uu lahaa shimbirkaa isaga ah. Taasaa waxay sabab u noqotay boqortooyaha biakmaliha, boqortooyadii dhammaanteedii, boqoraddii ka soo bilow ilaa iyo raciyadeedii, kulli inay soo islaamaan. Isagaa soo arkay, isagaa sabab u ahaa waraaqihii, isagaa Nebiyullaahi Sulaymaan ku soo xiray, isagaa waxaasoo idil sabab u ahaa. Maqnaanshihii uu ka maqnaa Nebiyullaahi Sulaymaan waxay ahayd marka maqnaansho uu dacwo kaga maqnaa, diin uu fidinayay, soo ogaanayay, khabar uu Nebiyullaahi Sulaymaan u keenay uusan war ka haynin, dacwo uu gudanayay ayay ahayd. Innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, innagoo Ilaahay uu inaga dhigay subxaana wa tacaala ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkii oo dhan uu inaga soo dhex doortay Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya bini aadanka, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka fadilay makhluuqaadkii kale oo dhan oo Ilaahay ka saramariyey, innagoo fadaa'il aad u tiro badan leh baa maxay noqonaysaa xaaladeenna? Isweydii marka, adiga iyo shimbirka intaa la eg kiinee qiimi badan? Boqortooyo dhan buu isagoo intaa la eg sabab u noqday inay soo islaamto. Adigu weligaa sabab ma u noqotay qof taariku salaada inuu salaad tukado? Isweydii qof walbo inaga mid a, sabab ma u noqotay qof baadiyaysnaa inuu soo hanuuno, mid gaal ahaa inuu soo islaamo, mid Ilaahay caasiyey inuu indhaha kala qaado, idigoo oo faa'iidada aad ka helaysid iyo ajarka aad ka helaysid marnaba wax loo dhiga ay lahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bni Abi Taalib yowma Khaybar markuu dirayay wuxuu ku odhanayay dagaal ba loo dirayaa. Haddana uu nebigu wuxuu odhanayay salawaatu llah wasalaamu caleyh, xadiidkii fi saxiixayn, lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga sabab kaaga dhiga hidaayada qof ayaa waxay ka khayr badan tahay geeli gudguduudnaa. Geeli gudguduudnaa Carabi ay jeclayd iyo waxa hanti markaa ugu sarreeyey dadku ay jecel yihiin waxaa ka khayr badan hal qof inuu Ilaahay ka hanuun sabab kaaga dhigo. Qofka inta uu hanuunsan yahay ee wanaagga samaynaya ee salaada tukanaya ee taariku salaadka ah, ajirkaa mid lamida Ilahay adiga kuu qoraya. Ma awoodi kari weyne marka inaynu hal qof Ilaahay sabab inooga dhigo subxaanahu wa tacaala hidaayada? Magaaladan baynu joognaa, imisaa gaala ku nool? Haddii qof walbaba qof uun soo islaamin lahaa, maxaad umalaynaysaa? Imisa innaga inaga mid aho meelaha mafrashyada joogtay oo qaad cunaysa, inteenna masaajidka ku jirtay, haddii qof uun qof keeni lahaa halkan sababka oo Ilaahay oga dhigi lahaa subxaana wa tacaala, maxaad u malaynaysaa? Laga yaabo kaa aad keentay inuu kaa khayr badnaado. Wayna dhacdaa, ficlan way dhacdaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixinaya risqiga. Risqiga Ilaahayna waxaa ka mid a cilmiga, waxaa ka mid a camalka, waxaa ka mid a fahmada. Risqi Ilahay weeyaan kulligooda Ilaahay uu bixiyo subxaana wa tacala. Waxaa laga yaabaa kan aad adigu sababta u ahayd inuu noqdo dhimbil adduunkaa wada gaarta, laakiin adigaa dhimbisha iyada ah dabkeedii qixiyey, adigaa Ilaahay sabab kaaga dhigay, ajarkaaga waa kuu soconaya. Imisaa Ilaahay subxaana wa tacaala caasinaya oo maalin walba aynu dhex taagannahay? Ma laga yaabaa hal qof inaad sabab u noqoto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada masaajidka ku keeno? Ma laga yaabaa qof xumaan sameynaya inuu xumaan tooga har adiga sababtaada? Ma laga yaabaa taa inay dhacdo? Waxaad ogaataa liibaan iyo wanaag baad joogtaa. Ta kale, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad ina saaran weeyaan, waana nala weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Cilmigaa ka mid ah, nebigu odhanaya salawaatu allah wasalaamu caleyh, qof walba Ilaahay buu hor istaagayaa, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Waxaa ka mid ahaa wa can cilmihi fiima camal. Cilmigaagii aad baratay maxaad kaga camal fashay? Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya. Intaasoo kitaab haddaad dhammaysay aadan dadkiina gaarsiinayn, dhibkeeday leedahay. War waxa xalaasha ah, waxa xaaraamta ah, waxa wanaagsan, waxaan wanaagsanayn, ummadda in la gaarsiiyo waa shay waajib ah weeyaan ina saaran. Ma aha hebel iyo hebel keliya inay saaranta, mana aha masaajidka keliya, laakiin waa inaynu dariiqada intaynu istaagno dadka u yeerno: war Ilaahay ka cabso, salaaddii waa la joogaa waqtigeedii, ha la tukado, war Ilaahay ka cabso. Qofka aan taariku salaadka ee xanuunsan soo booqo, Ilaahay ka cabso ku dheh. Haddaad sidan ku dhimato, khalaas weeyaan. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Saqaraad gelaysaa. Qofka taariku salaadkaa saqaruu gelayaa. Maa salakakum fii saqar haddii la yidhaahdana, lam nakun min almusalliin bay leeyihin. Waxa ugu horeeya salaadba ma aanan tukan jirin bay ka bilaabayaan. Ka waran haddaad xanuunkan ku dhimatid? Ilaahay maxaad ka rajaynaysaa agtiisa? Maxaa kuu yaalla? Qofka in sidaa loo waaniyo. Dacwadu marka waa shay mas-uuliyad ah dhabarkeenna saaran, Ilaahayna inagula xisaabtami doono subxaana wa tacaala yowman maa, maalin maalmaha ka mida Ilahay inagula xisaabtami doono. Waxaadna ogaataa haddaynan innagan masaajidka ku jira bannaanka aynan u bixin oo kuwa bannaanka jooga aanan halkan aynan soo gelinin, kuwa mafrashada jooga mid mid bay inoo wadanayaan. Waa sunna min sunan Allahi alkowniya ka mid taha, Ilaahay sunantiisay ka mid tahay. Haddaydan dhaqaaqin oo diintan Ilaahay aydan idinku gaarsiinin kuwa aynan gaarin, idinka ayaa iyagii la mid noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, haddaanan sidaa la yeelin, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. In aynu dhaqaaqno diintan Ilaahay u khidmayno subxaana wa tacaala. Qofka muslimka meel kastoo aad taagan tahay daaci baad tahay, diintan Ilaahay baad tarjumaysaa subxaana wa tacaala, Nebi Moxamed baad ka tarjumaysaa ummadda.
Dhaqankaaga fiiri, hadalkaaga fiiri, dhaqaaqaaga fiiri, dhaqankaaga fiiri, wax walba isfiiri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad maalaysaa, isagaad ummaddii ka gaarsiinaysaa. Dhaqankaaga hadduu xumaado, waxaad ummaddii ka gaarsiinaysid waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasu ah. Beenlow baad tahay, masaajidkana oo dadka waad kaga horraysaa. Qaadkaad cuntaa, masaajidkana waa gelayaa, macnuhu inuu xalaal yahay weeyaan, dadka tukadana aysan dhib lahayn. Namiim baa tahay, dadka isku dira, salaadana waa gelayaa baad leedahay. Maya, ma aha habka daaciga ama qofka Ilaahay diintiisa gudbinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataa haddaadan gabaad waxay u tahay diintaada, gabaad waxay u tahay dacwadan, diintaaday gabaad u tahay. Wax walba dhufays bay leeyihiin. Imaamu Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh fii kitaabihi Bidaayat Alhidaaya markuu ka soo warramayey ardaydiisu uu alifay qaar ka mid ah, markuu ka soo warramayey sunanta ayuu wuxuu odhanaya sunantu waxay gabaad u tahay waajibka. Macnuhu qofku hadduu sunanta dayaco, waajibkana waa dayacaya, shaki ma lah, waa wax la hubiya weeyaan, waa wax yaqiin ah weeyaan, waa waxaynu aragnay. Qofka sunanta ka tagaa waajibka ka dambeeyana waa dayacaya, waa u sahlanaanaya inuu ka tago. Diintaaday u tahay gabaad. Marka dacwadan iyadaa shimbirka ayuuna noqonin mid kaa qiimi badan, shimbirkaasoo sabab u noqday boqortooyada biakmaliha in ay soo hanuunto, Ilaahay ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Waxa la inooga qisaynayana wax kala ma ahee, war ummad yahay idinkaa ka khayr badan shimbirkaa. Shimbirkaa Nabiyullaahi Sulaymaan hadduu intaa sameeyey hudhudka ah, idinku ma yeeli kari weydeen inaad samaysaan intaa in la eg? Macnuhu waxa weeyaan annagii iyo shimbirkaasaa Ilaahay muqaarano inoo samaynaya. Mithaal baa la inooga dhigayaa, la leeyahay war shimbirka ayuuna noqonin mid idinka khayr badan, bal idinkaa ka khayr badan. Laakiin haddaynu noqon weyno, Alle subxaana wa tacaala kuwuu tilmaamaya oo kale un soo maaha: yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum in hum kalancaami bal hum adal weeyaan. Cun oo cab, adduunyadan looma joogo, mansilo kalaynu u soconnaa, hoy kalaynu u soconnaa, marxalad aynu soo mareenno weeyaan, marxalad kalaynu u gudbi doonnaa. Marxaladan iyadaa waxaynu uga gudbayno waa inay noqotaa wax marxalada kale ina anfici doono, xaaladda kale iyo xayaatada kale waxaynu anfici doona. Wax ugu muhiimsanna waxa ay tahay in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khidmeenno. Waa wadiifadii ambiyada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Adigoo jaahil amaaha macnihi inaan ku leeyahay orodoo dadka dhex galo, diinta Ilaahay dadka ugu yeer. Waa inaad cilmina barataa, camalkeedana aad la timaadaa. Cilmiga camalkiisa waxaa ka mid ah dacwa ila Allahi jala wacala. Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu odhanaya radi Allahu tacala canhu waardaa: hatafa alcilmu alcamal waila irtaxal. Khatiib Albaqdaadi fi kitaabihi Iqtidaa'u alcilmi walcamal ayuu kusoo aroorinayay biisnaadihi bisanadin saxiix iyo kayrkiisaba. Hatafa alcilmu alcamal, cilmigu wuxuu u yeeranayaa camal. Cilmiga aad leedahay camal waa inuu la yimaado, oyan ahayn cilmiga isagaa waa zuulaya, waa tegaya. Allah waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacala biasmaء illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inaa inaga dhigo kuwa shimbirka isagaa ka khayr badan. Qisadaasna inay noo noqoto waxaynu ku waansanno, Ilahayna subxaana wa tacala kuwa diintiisa u khidmeeya. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.